Casharada laga baran karo waxa weeye dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Kow waxaa ka ah in isbeddelku suurtagal yahay. Deegaanka ayaa ama dhulkaas maamulka maanta laga hirgeliyey muddo 2 sano ka hor ah waxaa ka jiray nidaam iyo maamul aan dadka deegaanku ku qanacsanayn oo xoog ku joogay. Isku dayo badan kadib waxaa dhammaadkii sanadkii 2022-kii ay ku dhiiradeen dhalinyaradii deegaankaasu in ay heeryadii iska tuuraan. Halgankaas hadda u muuqdo inuu miro dhalay waxaa saas u ahaa bulshada oo wacyigooda si guud isugu qancisay in ay maamulka iska kiciyaan iyo dhalinyaradii ku dhiiratay oo aamintay in ay suurtagal tahay in isbeddel laga sameeyo deegaankooda. Dhalinyaradii aamintay in ay suurtagal tahay in isbeddel la sameyn karo oo maamulka xoogga badnaa iska kiciyaan, maamulkaas oo muddo fara badan deegaankaas xoog ku joogay, dadka caburinayay, muquuninayay. Marka waxa waa cashar oo laga qaadan karo in isbeddelku suurtagal yahay. Dhacdada tani waxay cashar u noqon kartaa bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed oo aynu ognahay in badidoodu diidan yihiin waaqacyo iyo xaalado ka jira deegaanadooda. Casharkeena koowaad aynu ka qaadan karno waxa weeye isbeddelku waa suuragal haddii la aamino. Tusaalena waxaynu ahaa dhalinyaradaas halganka soo bilaabay.